Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa, salaadna ugu darayaa musharaxiinta gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo degmooyinka Boorame, Gabiley, Hargeysa iyo Berbera. Waxaan kale oo salaamayaa oo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan, heerkay doonaanba ha noqdaan, ee xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u ducaynayaa mas-uuliyiintii hore ee xisbiga Kulmiye ee halkan soo gaadhsiiyey, inta nool iyo inta dhimatayba. Waan ugu horraysiinayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, odaygii xisbiga, aasaasihii xisbiga, oo runtii tacabkiisii caawaka halkan ka muuqda 19 sannadood kadib uu yahay. Waxaan ku xijinayaa madaxweynihii ama guddoomiyihii uu u dhiibay ee ka dambeeyey ee isna halkii hore uga sii qaaday, madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo xanuun ku maqan, Ilaahay inuu caafimaad soo siiyo, caafimaad inagu keeno. Wuu fiican yahay, wuu bogsaday, wuuna imanaya insha Allah bishan gudaheeda, sidaan warka ku hayno. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay ee mas-uuliyiintii xisbiga ka mid ahayd. Waxaa jiray dhowr qof oo guddoomiyaashii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogayaashii guud ee xisbiga ahaa. Waxaan ugu horraysiinayaa ninkii ugu hor dhintay, dadka badankiisu ma yaqaano, malaa in badanina ma maqal. Waxaa la odhan jiray Shiine, nin loo yar uu ahaa, gobolka Awdal buu ka soo jeeday, guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaan jiray. Waxaan Ilaahay godka inuu nuuro oo jannada geeyo. Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe ayaynu isagana u ducaynaynaa, isagana Ilaahay inuu naxariisto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahaan jiray. Siraad Cali Yuusuf, iyana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ahaan jirtay, Ilaahay inuu naxariisto. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isna ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii saddex afraad saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Daa'uud Maxamed Geelle oo isna ahaan jiray xoghayihii guud ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye oo isna maanta inaga hooseeya. Kayse Xasan Cige oo ah xooghayihii guud ee labaad ee xisbiga Kulmiye. Intaaba Ilaahay inuu godka u nuuro oo u naxariisto oo jannada geeyo. Si guudna intii dhimatay ee xisbiga Kulmiye Ilaahay ha u naxariisto. Intaa markaan ka baxo, doorashadan iminkaynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay, Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana ta labaad ahayd. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha kala dambaynta, ismaqalka iyo isdhegaysiga ayuu xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray dheganugeylka, inaanu cid isu soo raacin, inaanu isxamanin, inaanu waxba iska sheeg sheegin inuu mid ahaa. Waxaa dabeecadihiisu xisbiga waxa weeye isdhammaystir iyo qoriisu dhiib. Waa dabeecadaha xisbiga Kulmiye leeyahay. 11 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye talada hayay. 2 bilood baa ka dhiman baan filaya, May iyo Juun baa ka dhiman 11kii sannadood. 11kaas sannadood ciddii indhaa iska ridaysa waa yeelkeed, ciddii iscadadowlaysaa waa yeelkeed, ciddii dafiraysaa waa yeelkeed. 11kaas sannadood dowladda, dadka, ummadda, magaalooyinka waddanka Somaliland halka uu gaadhay horumarka muu gaadhin dhowr iyo labaatanka sannadood kale ka horreeyey. Sababtu waxay doontaa noqoto.
Ma dhaleecaynayno maamuladii Kulmiye ka horreeyey, wakhtigoodunbay iyana la jaan qaadayeen. Kulmiye wuxuu wax isugu dhiibaa oo u kala dambeeyaa dhammaystirka wixii hore u socday iyo curinta wax cusub si qolada ka dambaysa ay u dhammaystirto. Kulmiye maaha xisbi gudihiisa isdacaadeeya oo xukuumadihiisii kala horreeyey tanaa tan ka wanaagsan iyo tanaa tan ka xun. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan waa Kulmiye. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay anugu xumaanba ku garan maaye, waa Kulmiye. Waxa inagu waajiba inaynu difaacno xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey iyo kuwa soo socdaba. Waa waajib qof kastaoo Kulmiye saaran. 11-kaa sannadood xukuumaddu ama xukuumadii bulshada iyo ummadda waxay u fududaysaa waxa ay qabsanayaan inay si sahlan u qabsadaan. Ma aha in la yidhahdo markii la horeynu madhnoo Hargeysa 11-kaa sannadood waan garanayaayo, ilaa intii waynu wada joogna kamaynu maqnayne. Waddada number one-ka iyo waddada Xeraawo, bal labadaa waddo markaad marto, inta dabaq ee laysku daawanayo ee ka dhisan 11-kaa sannadood xabadi kama jirin, midhya lama ma odhan karo. Waa run, dadkaa qabsaday, yaa u fududeeyey? Xukuumaddu waxbay fududaysaa, xukuumaddu way u fududaysaa. Halkan kaga hadli maayo waxyaalaha xukuumaddu qabatay, goorteeda iyo wakhtigeeda laga hadli doonaa. Waxaa niman yahow yaro taabtay, waan is idhahdaa mawaaliba, ma miirqaba, ma xumaanba, ma samaanba, ma ku talagalba, ma nacasnima, aan garan waayey. Musharaxa Kulmiye deegaanku doonaha ka soo jeedo waa igu waajib inaan taageero. Aniga waa igu waajib inaan taageero. Beddelkeeda waxa dhacday musharax Kulmiye oo Kulmiye ka sharaxan, anigoo mas-uuliyiinta xisbiga masal iga soo qaad, anigoo mas-uuliyiinta xukuumadda masal ka soo qaad, baa kaygu wuxuu ka sharxaya xisbi kale, kaygaan taageeraya. Ma dhaqan baa? Ma xisbinima taas? Waxaan isku dayayaa kan Kulmiye ka sharaxan inaan u barbaaro sababa aan ku rido oo ku reebo si kayga xisbiga kale u cudiyo waddan u soo baxo. Ma xisbinima waxaas? Ma dhaqan baa? Ma sax baa? Kulmiye waynu samaynay taa, rag badanoo Kulmiyaa baa sameeyey. Aynu xisbigeenna ka xishoonno, aynu ummaddeenna ka xishoonno, aynu xisbigeenna xisbinimadiisa ilaalino, aynu daacad u noqonno. Ninkaan daacad u noqonaynow, Ilaahayna waa ku arkaa, ummadduna waa ku arkaa, waana lagaa qaban doonaa. Anigu Kulmiyaan ahay, ma ihi musharax reerkaygu ka soo jeeda halkuu iska sharaxo ma ihi, maba noqon karayo, maba afgaranayo. Kulmiya noocaasuu ahaan jiray, ka reerkooda xisbi kale ka sharaxan buu xisbigiisa u ridi jiray. Iminkana kii Kulmiye ka sharxaa bay u ridaysaa kaa u cidi inuu soo baxo. Iga raalli hada intaa dan ku yara fogaaday, halkaa waa yara waxbaan yara arkaya ya haa in adeer waxaan ku soo ururinayaa 11-kaa sannadoodba Kulmiye ninba nin buu dhexlayay. Bal inta guddoomiye ku-xigeen soo martay ma idiin sheegaya. Guddoom horta waa laba guddoomiye, afar xogeeye guud baa soo maray. Waxaa guddoomiye ku-xigeenno soo maray waa Shiine, waa Fagare, waa Siraad, waa Cabdiraxmaan Talyanle, waa Waabeeye, waa Axmed Cabdi Xuseen, waa Maxamed Kaahin, waa Muuse Biixi. Intaasiba ku-xigeenay soo mareen. Maantana waa kaasoo ninba ninba usii dhiibaya ina soo gaadhsiiyey inteenna dhallinyarada u badan. Anigu dhalinyarada kuma jire, haddaan isku daro dee yeelkeedii, inteennan ayaa looga tegayaa. Yaynu iska dayicin, yaynu iska dayicin. Qodob kale, ninkaaga wax qabtay ee muraayadda ku ah, haddii dacaayadda xisbiyada mucaaradka aad u raacdo ay kuu dhiibaan oo mucaaradku dacaayaddiisa kuu soo dhiibo suuqa maraysaa, tusaale yar baa idin siinaya. Ka kaale madaxweynaha, ka kaale xukuumadda, ka kaale wasiirada. Halkan saddex meer baa fadhiya imikoo sharaxan. Maxamed Amiin ka soo bilow, Hargeysa kaalay, Berbere kaalay, laba Kulmiye kama soo bixin. Waana waxyaala Kulmiye ku faano. Cabdishakuur iyo Maxamed Amiin Kulmiye kama soo bixin, waana waxyaala Kulmiye ku faano. Labadooda magaalona waa laba magaalo tusaale ah, waxqabadka Kulmiye tusaale ah. Caydooda iyo dacaayadooda iyo ceebtooda in badanoo innagaa laynoo dhiibaa, layna marsadaa. Cabdiraxmaan kaalay, Soltelco. War dee Cabdiraxmaan maayar maahee, waddan dhan bartankiibuu xukumaade, barhkiibuu xukumaadee. Haddaynu ka doonno inuu wax u qabto sida ama Berbera ama Hargeysa, war dee idinaha u faanina, ila waa tuulooyin wixiinu marka isaga la eegee. Haddaynu taa ka doonno, shan Berbere weeye Hargeysa, shan Berbere ama lix Berbera. Haddii aynu soo qaadanno intan mucaaridku ka sheegaya iyo nin ay wax yar isku jiireen iyo ninay baloorku isku yaro fahmi waayeen, aynu dacaayadda soo qaadno, iibino, suuqa dhigdhigno, xisbigeenna aynu dacaayadeenna waxba isaga yeeli mayna. De wuu iska noolaa, wuu noolaa, halkan uu joogay, waa reer Hargeysa, dee wuu noolaan doonaa, laakiin xisbigeenna aynu dacaayadaynayna. Laba musharax baa oo Kulmiya, laba xildhibaan oo laba maayar oo Kulmiya baan soo sharaxin, waa maayarka Burco iyo maayarka Boorame. Horta nin haddii golihiisa deegaanku iskala coloobo ama mucaaradu la coloobo, dabadeedna wixii la doono laga sheego, waa saddexda magaalo midna siday ahaan jirtay maaha. Ilaah bayna abuurtay, midna maaha sideedii, way ka wanaagsantay mid waliba. Waana maayarada, waana maayaradeedii, ismay soo sharixin labadaas. Kuwaasina waxay isleeyiin idinku waktigiinii wax qaban karaysaan qabatee, kuwa dambe u dhiiba. Kuwana waxay isleeyiin waxa qabateen dhammaystira. Kuway soo sharaxay waa intaasuun. Kuwana waxaan filayaa kursi jacayl uma keenin, kuwana wax qabad la'aan umay hadhine, jaaniskana bixiya, waxa qaban karayseenna qabatee, bal kuwa dambe ha sii wadaane weliba Kulmiye noqon doonaa, bal waxay qabtaan adeegteen. Wasalaamu calaykum.